Dandara ku maydhaan bidhansiga kalgacalka xaramkii barbartaay.
Bara caafimaaday baxsanee Hargeysaay kaa guddoomay baaqi. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Caalina, channelka daawasaana waa Golna Vlogs. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan quruxda badan leh magaalada Hargeysa aan ka duubay habeennimad saq dhexe. Labada muuqaal laba habeen baan kala duubay. Mid waxaan duubay bacda alcishaai, sagaaladii, sideedii barhkii meelaha. Midna waxaan duubay 11-kii iyo barhkii, 12-kii bay kusii dhoweyd. Isla markaana waxaad arkaysaa magaaladu inay jaam tahay, isla markaana aad u qurux badan tahay. Muuqaalka idin muuqda suuqii hoose, isla markaana waxaan soo dulmarinaya daroonta imaka bridgeka dushiisii. Saasoo kale xagee baan joogaa? Waxa aan joogaa calaamadii baan joogaa. Habeenka kale waxaan ka duubay Total, laakiin labada habeenba waa kaa. Markan kale waxaan duubay hoteelka weyn ee five starka ahee keliya ee magaalada Hargeysa ku yaala ama Geeska Afrikaba ku yaala. Waxaan ka duubay isaga laftiisana meel la yidhaahdo social area ama Bunya Book, Bunya Book exactly Dodi building ayaan hortaagnaa. Halkaas labada meelood baan ka duubay. Islamarkaana waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan markii hore soo dhigo, laakiin markii dambe waxaan ka fikiray in aan muuqaalka yaro dheereeyo oo aanu ku fiicnayn, maadaama aanu shorts gelaynin, inaan muuqaal yaro dheer ka dhigo. Saaxiibayaal, waxyaabaha igu dhaliyey in aan habeenkii duubo, waxaan arkay magaalada Hargeysa oo sii shidmaysa habeenba habeenka ka dambeysa. Mararka qaarkood aad odhanaysid malaa Hargeysaba maahee, waa adduunkaa kale. Taasna waxay caddaynaysaa in Hargeysa la jaan qaaday adduunkii kale aan higsanaynay, lagana yaabo maalmaha qaarkood inaynu qaar baradheereyn doono. Haddii aad aragteenba hoteelkan inuu meesha ka furan yahay, waxaan filayaa muuqaalkan waa muuqaalka keliya ee sidaa u qurux badan laga duubay ilaa iyo imika. Waxaan duubay mar sii horreysay sanad ka hor qiyaastii muuqaal. Muuqaalkaasi mu ahayn muuqaal aan odhan karo waa muuqaal aada u qurux badan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee daroon laga duubo ahaa. Isla markii aan muuqaalka hore duubay, TV kale ayaa yimi oo ayaguna duubay. Waxaa duubay asxaab kaloo aan asxaab nahay baa ayaguna yimi oo duubay. Laakiin muuqaalkana waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa aan ka duubo ayaan odhan karaa hoteelkaas. Aad baa umahadsantihiin, idinkaa ila wadaagi doona muuqaalka hore aan duubay iyo muuqaalkan aan ka duubay wadada Calaamadda iyo muuqaalkan ka duubay wadada Octoobar ama wadada bridgeka gelaysa. Waa hal wada une. In uu yahay muuqaalka ugu qurux badan ee laga duubay areadan ama in ay jirto muuqaal kaloo aan arkin. Anu waxaan moodayaa, anigoo aan isfaaninayn, laakiin muuqaal sidan xataa edit ma gelin. Waxaan isku dayay in aan wax edita gelinin. Saaxiibayaal, waxyaabaha keenay inaan sheekeeyo ama aan idiin waramo waxa weeyaan dhammaan heesihii Hargeysa oo dhan copyright baa lagu xidhay. Marka waxaan jeclaystay in aan iskaba daayo oo aan sidan idinku soo duubo, islamarkaana aynu sheekeysano. Taariikhda aanu duubnay waxa weeyaan dabeeqada August, islamarkaana waxaanu joognaa imanka maxayday September 2025. Waxaa laga yaabaa in xilliyada qaarkood la yidhaahdo beriba waxaa jiray nin muuqaalkan duubay oo Caalin la odhan jiray, islamarkaana wuxuu duubay 2025, 2025-ka. Xilligaas waxaa laga yaabaa in adigan daawanaya aanad joogin, ama aniga duubay ama hadlaya aanan jirin ama aanan jooginba, oon xaggii loo badnaa u safarnay ama u socdaalnay. Haddaba haddii uu soo gaaro muuqaalkani markaan dhimano kadib, saaxiibayaal, noo soo duceeya. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan rabnay dadka naga dambeeya, kuwa imika dhalan doona iyo kuwa yaryara imika kori doona labadaba, in aan muuqaalkan u reebno. Hargeysi 2025-kii sidan bay ahayd, September, October. Saasoo kalena aan idin duubno muuqaalo fara badan oo kale. Waxaan sameeyey in aan soo zoom gareeyey muuqaalka aniga oo taagan Total. Muuqaalka idin muuqda waa suuqii hoose, islamarkaana waxaa idin muuqanaysaa wadadii. Wadada laftigeeda waxa weeyaan kor baan uga kacay, laakiin waxaan soo dhoweeyey in maxay si ay idinku muuqato. Waxaa fiicnaan lahayd anigoon zoom garaynin. Muuqaal kale haddaad jeclaataan maalinimad ayaan idinka duubi doona. Bal ii soo sheega halkii aad jeclaan lahaydeen habeennimad inaan duubo, meesha ugu quruxda badan leh, ugu iftiinka badan leh, ugu leydka badan leh, ugu dhismeesha quruxda badan leh magaalada Hargeysa. Xagga hoose nagula wadaag haddii aad reer Hargeysa tahay. Haddii aad magaalo kale kasoo jeedana ama aad joogtana magaalada kale, xagga hoose noogu sheeg barta ugu qurux badan leh ee magaalada degan tahay ama aad joogto ku taala. Aad ba umahadsantihi saaxiibayaal. Halkan waxa weeyaan hodheelka idiin sheegaya, hodheelka five starka ah, hodheel Sarina Sarofer baa la dhahdaa. Waxa weeyaan waxaan taaganahay marka halkii aan hore idinku sheegay, laakiin maadaama aan xoogaa daroonta soo socday.
Buurta inta ka hooseysa cid badan ma degana, waad ogtihiin, dhismayaal badan kuma yaalaan, laakiin isaga ayaa iftiimiyey xataa meeshii madoobaan jirtay ee xagga hoose ku taalay. Waxaan jeclaysanayaa in aynu sii daawan doono dhammaanteenba muuqaalka, maadaama aan muuqaalka idiin soo gaabiyey. Waxaan filayaa dhammaanteenba in aynu like-ta wada saari doono, maadaama aan waxba inagu qoraynin, isla markaana dad kale oo aan waayadan ugu dambeysay joogin magaalada Hargeysa amaba aan arkin muuqaalkeeda sare habeennimad in aad u share garayn doontaan. Saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Ina marya, hore ayaan sii soconayna insha Allahu tacaala. Waxa aynu tegi doonaa magaalada bartankeedii. Marka aynu magaalada bartankeeda tagnana, waxaa keliya ta inoo taallaa inaan daawano inaka oo indhaha kaga boganayna quruxda ay leedahay magaaladan Hargeysa. Haddii aad odhan jirtay maalinimadunbaad soo duubtaa muuqaalka, caawaba waa kan. Ina mariya, waddadan bay raacaynaa. Waxaan usii baxaynaa xaggaas iyo suuqa. Wadadan waa wadadii calaamadda sidaad arkaysaan, islamarkaana waxaa idiin muuqda Matan Building, Ramad, fooqaa cusub ee la dhisayo, Gacalle. Dhankan haddaa idin leexiyeyna wataa magaalada wada iftiintay. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Haddii aad weli subscribe saarin YouTube-keena yar Goolna Vlogs, inoo saar. Haddii aad like-tii weli aad saarin, maxaad sugaysaa? Videoga inoo like garee, channelkeena yar inoo subscribe garee. Bal waxaan rabnaa 10,000 inaan gaadhsiino maalmaha soo socda. Ka weyn ma la tartami karaya ayaan leeyahay. Muuqaalada magaalada Hargeysa oo dhan inta badan kan baa dadku aada ugu daawadaan. Ka kale waxaa laga daawadaa muuqaalada deegaanada dalxiiska ee quruxda badan leh ee aynu leenahay, amaba kuwa xeebaha, kuwa miyiga, buuraha iyo welibana wixii kale ee soo raacay, hadday tahay macdantii barashadeedii. Aad baa umahadsantiin saaxiibayaal. Ina mariya, hayabina horan soconna.
Ladies and gentlemen, welcome to Somaliland, the land of peace. From golden sand dunes to lush valleys, its breathtaking landscapes captivate the soul. The capital, Hargeisa, shines with a blend of modern architecture and rich cultural heritage.